Asalaamu calaykum guys, seetiin xaaladiina? I hope inaa wanaagsan tihiin. Isku soo noqosho wanaagsan. Baryahanba waa kala maqnayn. Marka insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa xiisadeenii ahayd Wednesday update, oo aan isbuuc walba ku falaqayn jirnay wixii ka dhacay ama wixii iska bedelay video aan video ka horreeyay ahaa weekly forecastiga iyo tradyadii wixii dhacay iyo wixii iska bedelay insha Allah, iyo hadda wixii dhici doona insha Allah saddexda maalin soo socota ee suuqa ka dhiman insha Allah. Okay, inta before intaanan gelin falaqaynta, waxaan rabaa laba wax inaan ka hadlaa rabaa. Midda koowaad ah website-kan horteena saar insha Allah. Baryahan ba waxaa ku maqnay insha Allah website-kan soo diyaarintiisa ku maqnayn, sababta maana soo gelin wax la dhaho Wednesday update last 2 weeks ama last 3 weekski. Okay, website-ka hadaa u fiirisid website-kan, qofkii membership-ka ama ardaydana kamid ah insha Allah unbaa heli kara, ama dad kaloo banaan kamid ah insha Allah ayagana waxaa ugu talagalna insha Allah, taasoo ah labadan koorso oo saddexdan koorso kole horteena ka muuqata sida inta ka aragtaan. Tan koowaad waxa waaye qaybtan oo beginner ay ku qoran tahay, oo qof kastoo forex ku cusub ayadoo geli karaa. Haddii intuu enroll dhahoo kale, casharadii iyo wixii ku jira dib uu daawan karaa, uu fahmi karaa iyadoo free ah. Kale waa iska register, waa iska diiwaangelinaysaa, registration iska dhahaysa ama in enrollna waa dhahi doontaa. Then insha Allah videoshan loga kaga xiran markaa qof cusub iyo kasaan ugu xiran tahay emailkaaga waxaa markaa gashay insha Allah videoshan dib ay kugu kici doonaan. Okay, kadibna insha Allah xaggaas ka daawan doontaa. Tanna waa tan aan ugu tagnay, labadan waa labada ugu talagalnay ardadeena. Marka labada ugu talagalnay ardadeena qolay kuwaana insha Allah ayagana waa lacag haddaa ku dhufatay insha Allah wixii faahfaahintooda iyo fiidiyoyaasha iyo wixii ku jira insha Allah ayana halkaas ugu tegi doontaa. Intaas haddaan kusoo ekeeyo marka wixii faahfaahinta website ku saabsan, welina dhismaha ku socda insha Allah. Waxaa noo socda marka website weyn insha Allah, Ilahi baa weyn, website insha Allah aan fici doonaa noo socda. Okay, waxaan rabaa marka ay sidoo kale inaan dul maro waxyaala iska bedelay labada isbuuc oo soo dhaafayay. Koley waxaa bixinay trade of the week oo laba last 2 weeks ahaa waa bixin jirnay wixii ka horreeyay, laakiin last 2 weeks insha Allah hadda isla fiirino marka wixii isbedelka suuqa sameeyay ama lacagihii last 2 week aan bixinay kole ama trade of the week aan bixinay hadda dib u fiirino. Tan I hope meesha waxaa ku qoran 2 days ago, video waxaa soo dhigay 2 days ago. Tradekana wuxuuna ahaa marka trade ka mid ah tradii guuleysta. Okay, before intaan la gelin hamar waxaan tegaynaa marka trade of the week yaa isla tegaynaa oo last sida kana kale hadda kana ugu soo horeeya 9 maalin ka hor soo dhignay, sida hoos ka dareemaysid. Last 2 weekskii kii kale oo iyadana. Okay, labadan ugu soo horeeya maxay yihiin? Waa last 2 weekskii trade aan bixinay oo ahaa weekly forecast. Kan ugu horeeya haddaan furno, bal wuxuu iska lahay hamar isla shidaynaa, kadibna waa arkaynaa marka wuxuu wixii ka dhacay ama wixii iska bedelay. Okay.
Trade of the week waxaa noo ah NZD USD aa noo ah. Aan isla fiirina marka garanaysa lacagtan already lacagtan siino complete meeshaan nooga samaysa regular flat laakiin impulse way ku dhaqaaqday, masiina soo gashay another impulse way ku dhaqaaqay. Haddana waxay ku jirtaa masiina complete ku jirtaa. Lacagtan haddii ay one more low ay keento kaas levelkana 0.60 la keeno, levelkan 0.60 haddii la keeno NZD USD insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan all the way new high inay keento, highgan iyo highgan ka insha Allah.
Okay, sida arkaysaan waa 9 maalin ka hor, sida hoos ku cad 9 maalin ka hor. Tradekan waxaa trade ka mid ah trade of the week last usbuucii hore. Bal haddii aan sa fiirina marka xaggee maraysa maanta iyo wixii ka dhacay usbuucaas. Okay, last 2 weeks ago. Okay, haddii aan sa tagno NZD USD, NZD USD lacagtan I hope halkaan ay ahayd, meeshaan ahayd lacagta meeshay maraysa. Marka waa xaggee? Waa halkaan pointigan, waa meeshii ustaadku sheegaya saddexdaan dhaqaaqi ahay meeshaan ahayd trade of the week, meeshaan ka qaban ilaa xaggaas ilaa xal xataa way sii socoto. Okay, marka kan muxuu ahaa? Sagaal maalin ka hor, 9 maalin tradekii ahaa. Aan isla fiirino marka last week haddana, last week aan isla fiirino isagana.
Kaaseen ka arki karnaa in already impulse way kusoo dhaqaaqday, laakiin meeshaan ku jiro expanding flat oo complete, haddana lacagtan oo dib inay new low keento.
Okay, kaasna wuxuu ahaa kii isbuucii soo dhaafay ama 2 maalin ka hor. Aw AUD soo qabatid. I hope haddaan ku laabano videoga meesha one hour waaye, xaggaas sida ka aragtaan oo kale one hour waaye, one hour aan tegaynaa. Haddaan one hour tagno dhinaca isla fiirina marka ma aragtan guys, waxaa ku arkaysa halkan meesha iska calaamadana waa halkan, impulse hore waa kana, kii kalena waa kana insha Allah. Welina waxaan rajeynaa insha Allah in lacagta inay sii socoto.
Okay, markaas maxaa ku dareemaysaa? Marka waxaa ku dareemaysaa awoodda, marka awoodda istaraatiijiyadan halkaas ayaa ku dareemaysaa. Okay, hadaad ka saarna marka aan falanqaynteena galno, kuwan kale usoo laabanaynaa falanqaynta ka mid taha ama kan laftiisa haddaan isla fiirino. Okay, kanoo kale gold kale haddaan isla fiirino, haddii gold haddaan soo qabano sida xagee u saaranta? 4 hour u saaranahay oo 4 hour noo saaran tahay. Okay, saddex meel oo calaamaysan oo qalinkaas oo buluuga ku calaamaysan yahay waa saddexdaa meel waaye. Meesha suuqa maraa halkan waaye. Marka filaarta ka jiidayo haddii uu laabatid, waa kaas filaarta laga jiidaya, waa dhaqaaqan dhaqaaqa ka horeeya waa. Okay, haddaa haddii ugu laabatid waa xaggee? Marka waa kaas, guys, halkan waaye ilaa guri halkaas socda insha Allah. Waxaad dareemaysaa weli marka ilay fool ku taala Soomaalida dhahda. Okay, aan kana iska saara saddexdaa. Marka koley falanqeynta ugu tegi doonaa. Aan bilowna marka. Intaas waxay ahay marka wixii faahfaahinta ku saabsan website-ka iyo sidoo kale faahfaahinta ku saabsan wixii iska bedelaan waxyaalaha oo crazy-ga oo ka dhacay wixii aan dhahnay. Okay, waxyaalo kaloo badan way jiraan. Adinka dib waa ugu laaban kartaan video aan video ka hor soo daawan kartaan, dib waa ugu laaban kartaan. Okay, aan ku bilaabo marka DXY sida noo caadada ah. DXY hadda maxaa ka rajeynaa? DXY horta cawada insha Allah waxa soo bixi news weyn cawada soo socda insha Allah, waa isla arkayna. Okay, DXY hadda maxaa ka rajeynaa? DXY hadda way soo dhaqaaq, inta impulse ka keentay, inta correction ka keentay. Mar kale insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan inay xaggaan tagto for the news. Hadda xaggaan gaarto insha Allah, lacagtan waxaan rajeynaa insha Allah inay soo dhacda rajeynaa, ama qaab correction u soo dhacdee kadib ha baxdee, ama waxaan rajeynaynaa lacagtan doolar hadduu meelahan tago insha Allah waxaan rajeynaynaa doolar inta in meelahan la geeyo kadib insha Allah soo push karayaa sugeynaa. Ama waxaan inta expand flat noqo marka lahaa ha qaado possible waaye, laakiin ilaa inta 3 maalin suuqa ka dhiman ama ilaa caawa waxaan rajeynaa lacagtan doolarka insha Allah inay soo dhacdo, sidaas u rajeynayna. Okay, lacagta ku xigta waa USD JPY. Sidaan idiin sheegnay last 2 weeks waxaa dhahaynay lacagaha yeenka hore xoogaa isku qasiyay, ma qurux badna, laakiin maadaama waxaan ay falaqayn tahay waa iska falaqayn lacagta yeen. Lacagaha yeenka meel laga taabto, guys, ma laha. Okay, meel laga taabto ma laha. Okay, yeenka insha Allah waxaan rajeynaya ayada correctionkeeda inay iska sii jiraan, meelahan iska tagaan insha Allah rajeynayna, qaab corrective ku jiraan insha Allah. For the USD JPY haddii meelahan tagto kale laftiga laga yaabaa in soo dhacda, possible waaye insha Allah. Waxaan rajeynaya laftigeeda insha Allah inay soo dhacdo, laakiin waxaa jira yeenka waxaan rajeynaya insha Allah in corrections inuu iskaga jiro, guys. Okay, USD JPY insha Allah haygan ha qaado, insha Allah waa isla arki doonaa wax soo dhici doona marka. Okay, laakiin annaga insha Allah saana u rajeynayna. Okay, USD CAD, USD CAD ayadana kolley waxaa ahaa trade ka mid ah trade-yadii asbuuc hore ahaa. Haddii aan isla fiirino asagana xagga wixii iska bedelay, aan dib ugu laabano USD CAD. Hadda mar haddaa idiin shido.
Expanding flag uu ka sameeyey. Maxaa arkay hadda rajeyn lacagta inay meeshan one more low ay keento oo la keeno 1.36 ama levelkan 1.36 in la keeno, flag meeshaasna complete uu ku noqdo, expanding flag inuu ku noqdo, and then one more high ay keento.
Okay, USD CAD si kole meeshaana maraysay markuu saas ku dhahayo inuu mo loo keento la geeyo numberkan 136 oo haddii aan inta kala bixisid intaa ku arki doontaa waa numberkaas 136 inta ka muuqata aawo 136 waa kana oo ku aadan fiiqa suuqa u imaada ku aadan. Maxaa u malayn waxaa dhacday? Suuqa intuu maraya habeenkii hore umo hayo keenay, umo low keenay. Markuu nambarkii taabto insha Allah waxaa rajaynaysaa inuu ka kacay baa inta ku aragta. Lacagtaana insha Allah waxay ahayd lacagii shalay aan soo dhigahayay Telegramka channelka dada ku jiran kusoo bir, linkii hoos u yaalla. Halkaas insha Allah aan isku arki doonaa. Tradekan waxaan soo dhigay inaan qaadana in kale xaggana haddana intana waa soo saari doonaa. Sidoo kalena tradekan wuxuu ahaa marka trade kamid ah trade asbuucan ka faa'iidaysan. Okay, haddaan sii wadno euro USD, trade noogu xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa marka euro USD. Ku laaban 4 hour keena. Tradekanna kole asagana wuxuu ahaa trade aan soo dhignay shalay Telegram channelka aan soo dhignay. Tradekan waa ku jirnaa insha Allah, sawirkiisana meesha wuu yaalaa. Hadda dib ugu laab Telegramka, Telegram channelka haddaada ku jirin, guys, wax badan baa idin dhaafay. Okay, isku day insha Allah inaad kusoo biirtaan. Okay, hadda dollar wuu soo dhaqaaqay, expanding flag inta ka samaystay, expanding flag kule ardo waa garanayaan. Markale insha Allah impulse u keenay asna waxaan rajeynaya insha Allah aagaan la keeno dollar insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah in mar kale insha Allah inuu kor aado insha Allah aa u rajeynaya, guys. Okay, haddii aagaan la keeno, okay, aagaan haddii la keeno insha Allah waxaan rajeynaya dollar mar kale inuu push aado. Okay, maxaa ku caddaynaya sawirkan? Maxaa ku caddaynayna marka lacagta inaan qaadan shalay? Telegramka way taala, intana waa soo saari doonaa insha Allah, intana waa ka arki kartaa. Okay, haddaan sii wadno GBUSD, isagana wuxuu ahaa marka trade kamid ah trade asbuuci hore oo Oo meeshaan kule sawirkiisana, meeshaan sawirkiisana wuu yaalaa, website-kana wuu sheegay asoo video wuu yaala, dib hadda ugu laabatid. Lacagtan waxay ahayd lacag aan ka faa'iidaysanay, dad badan ay ka faa'iidaysan. Okay, hadda maxaa ka xala? Hadda waxaan ka xalaa USD JPY, USD GB USD ka wadaa insha Allah. Waxaan rajeynaya laftigeeda in qaab correction kusoo dhacdo. Okay, anytime lacagtan ay laftigeeda waxaan rajeynaya, laakiin all dollar insha Allah waxaan rajeynaya inay push aadaan ama qaab correction kusoo daadato push aado, ama hadda intay soo nasato pusha sii aaday insha Allah. Dollar insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu weli kor usii socdo. Okay, cad ku xigta waa AUDUSD. AUDUSD maxaa u rajeynaynaa? Ayada way soo dhaqaaqday, ada correction meelahan kaga jirtaa. Hada ilaa ay galato meelahan ay imaato insha Allah waxaan rajeynaya ay laftigeeda caawada insha Allah inay push aado, ama anytime meeshay taaganta lacagtan way ka kici kartaa. Inta new low u baahan laga yaabaa possible ah lacagtan, inta new low u baahan baa possible ah, meeleeda ka kacda insha Allah possible ah. Marka lacagtan iyo lacagaha doolarka oo kuwana new low u baahan inay jibiyaan meelaha ay tagaan, kuwana oo baahan. Marka tan I hope inay kamid tahay marka lacagahan u baahan inay new low keeno, laakiin anytime new low keento ama meesha ka kacda insha Allah lacagtan waxaan rajeynaynaa buy baa u rajeynayna. Okay, NZD USD, NZD USD ayadana perfect ahayd. Ayada hadda inta flatka way dhamaysatay, way dhaqaaqday. Hadda waxaan rajeynaya hadda correction ku jirtaa insha Allah. Waxaan rajeynaya ayaa inta new low aan dib dambe u jibin rajeynaya mar kale insha Allah ay kacdo aan u rajeynayna. Okay, tan xigta waa gold dab. Asaga waxaan rajeynayna asaga laftiisa correction meelaha kaga jira, correction inta kaga jira. Waxaan rajeynaya gold hadduu intuu meelahan tago new low keeno, isagana waa possible insha Allah inuu mar kale insha Allah xaagaas ka sare maro, waa big possible jirto. Marka gold aan weli kor u sii socdaa insha Allah saa u rajeynayna, laakiin wax trade chance ka banaan ii muuqato weli. Waxaan rajeynayna insha Allah meelaha hadduu tago kale mar kale new low keeno, ama aagan hadduu gold insha Allah imaado inuu mar kale insha Allah oo push karay ama meel halka ka taagan ka push karay. Marka anytime gold insha Allah waxaan rajeynaa buy, laakiin wax chance maa nooga banaan may kaliya falaqayan waay. Okay, markuu chance ka banaada insha Allah soo dhigi doona group channelka soo dhigi doona ama Telegram channelka. Okay, lacagtan way xigta waa GB AUD. GB AUD oo soo dhaqaaqday, way nasatay, way imaatay levelkii, way imaatay insha Allah. Idan waxaan rajeynaa insha Allah inay daadato rajeynaa, ay lowyaashan ka hoos marto. Waate waa GBP USD ay u baahan markale new high ay u baahan dib dambe oo GBP AUD insha meesha ay taagan tahay insha Allah rajeynaa inay ka kacdo oo hoos ka aado, lowyaashan insha Allah ay ka hoos marto. Waatee taasi waa GBP AUD. GB NZD hadda ay ku darna ayadana GB NZD ayada perfect expanding flatkii way dhamaysay. Okay, soo dhacday qaabka horta korka ay wada insha Allah rajeynaa ay lafti meelaha inta waqti ku qaadato. Markale insha Allah ayada rajeynaa inay soo dhacdo, ama sometimes new high way qaadi kartaa, kadib way soo dhici kartaa. Anyway maxaan u rajeynaa dhan kasta insha Allah waxaan rajeynaa in lacagtan usii socoto sell. GBJPY all the yen y yenka isaa idin sheegay waa iska qasan yahay, meesha waa socdaa gacnaha wax oo lagu tashan karo ama wax muuqda ma sameynaa, qaab sidaan iskaga socdaa. Marka I hope waxaan rajeynaa ay laftiga inay iska soo nastaan, ulisiida ku socdaan. Wax kasta waxaa go'aamin doona fast move-ka ay sameeyaan ama dhaqaaqa koowaad ay sameeyaan. Hadduu dhaqaaq xoogan oo sidaan soo sameeyaan sirsan doona, way sii socon doonaa. Haddii laakiin haya ay qaado saas ku socotana, ayaan insha Allah rajeynaynaa anytime lacagaha meel kasta dhan kasta ay aadi karaan. Laakiin yenka labada isbuuc in soo dhaafayay waan ku celinaynay, taasoo ahayd yenka wax chance kama banaan kaliya waan falaqayn insha Allah. Waxaan rajeynaa ay laftigooda inay soo nastaan, markale sii socdaan, saas ku sii socdaan insha Allah u rajeynayna. Okay, intaas wax kusoo dhamaan marka YouTube listiga. Haddana insha Allah waxaan dul marayna marka all the pairs insha Allah dul marayna, kadib insha Allah requestiga u geli doonaa marka. Okay, USD CHF, USD CHF ayaa lacagta ugu macquulsan ee tahay hadda doolarka soo dhaqaaqday, flatka inta ka sameeya kasbana flatka. Okay, lacagtan waxaa rajeynaya insha Allah aagan hadday tagto mar kale insha Allah inay push keentaa rajeynayna insha Allah, oo meelaha ay tagto insha Allah ay push keento. Okay, taas waa tee waa USD CHF insha Allah. Wax chance maanta ka muuqda weli ready maahan guys. Okay, weli ready maahan ilaa meelaha laga tegaa insha Allah 0.0.91 500 meelahaas ama 400 meelahaas insha Allah inta laga tegayo ilaa ay galto insha Allah. Wixii ka dambe insha Allah haddii ready noqoto insha Allah groupka soo dhigi doonaa. Okay, USD SAR, USD SAR insha Allah impulse kusoo dhaqaaday, kororta meelaha ka gasho, meelaha tagto insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah lacagtan inay weli sii socoto, hadday meelaha imaato inay sii socoto, haddii meeshiisa ka socoto insha Allah inay sii socoto, haddii soo dheeraato saan samaysana anigu insha Allah lacagtan waxaan rajeynaa sell baan rajeynaa insha Allah. US oil, US oil ayadana perfect trade ahayd oo waxaan u rajeynaya insha Allah in hayan qaaday ustaadku maalin dhow calaamadeeyey, kadib ay soo dhacdo. Way soo dhacday. Hadda maxaa possible ka ah? Hadda waxaa possible ka ah inay lacagtan meeshaan tagto oo nambarkan 78 78 50 intay tagto Kadib waxaan rajeynaa insha Allah lacagtan inay soo daadato, mar kale lowyaashan ka hoos marto insha Allah. Had ku xigto waa euro NZD. Euro NZD ayada shaqadeeda way bilowday oo inta expanding flat ahayd badanaa kasoo sheekeynay. Haddaba impulse ku dhaqaaqday. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagtan inay sii socoto insha Allah, aa u rajeyn insha Allah. Okay, tan ku xigta waa euro AUD. Euro AUD ayadan insha Allah waxaan u rajeynaynaa hadda way soo dhaqaaqday, way nasatay, way soo dhaqaaqday. Aad waxaan rajeynaya inay sii socoto ay laftii u rajeynaynaa, ama hadday meelaha imata hataa insha Allah in lacagtan waxaan u rajeynaa anyway, ama meesha ka socotee ama inta tagto insha Allah soo dhacday insha Allah. Ayadan waxaan u rajeynaa anytime insha Allah, anyway insha Allah waxaan u rajeynaa ayadana sell u rajeynaa. Okay, euro CAD. Euro CAD guys, open levelka inay gaartay. Yes, way gaartay insha Allah. Lacagtaana waa daily time frame waaye, daily time frame waa lacagtan. Waxaan rajaa inta impulse ka keentay, inta flat ka keentay, expanding flat, haddana impulse kale keentay, saddex dhaqaaq regular ay keentay. Ardada aad ugu yaqaanaan insha Allah. Hadda levelkay taagan tahay waxaan rajeynaya waxay inta high qaado oo nambarkan la geeyo 71.48 500 insha Allah in la geeyo. Kadib insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah lacagtan ay soo dhacdo oo lowyaasha insha Allah ay ka hoos marto insha Allah. Marka anytime lacagta hadda meesha hadda ay tahay almost hadda levelki way complete ku tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa hadday soo sidan kusoo dhici kartaa, sidii bay kusoo eegi kartaa, laakiin insha Allah wax yar haa intay qaado dina way soo dhici kartaa. Marka anytime lacagtan ready waxay u tahay inay dhacdo, diyaar u tahay ama hoos ay aado. Waatay taas euro CAD. Haddaan GBP, euro GBP good trade ahayd ayadana insha Allah waan kasoo sheekeynay asbuuc hore meelahana maraysa. Markaas dhahay insha Allah waxaan rajeynaa inay sii socoto. Urduway ayadana way sii socotay insha Allah. Waxaan rajeynaa inay sii socoto, soo nasato, sii socoto insha Allah ilaa isbuuca inta ka dhima insha Allah. Waxaan rajeynaa push anita haddii impulse dheer keentana corrective, laakiin insha Allah any time lacagtan inay socota rajeynaa insha Allah guys. Okay, laakiin insha Allah lacagtan any time hadda wax soo samayn kartaa, impulse dheer soo samayn kartaa. Okay, kor soo aadi kartaa, laakiin after waxaan rajeynaa insha Allah inay sii socoto. Okay, taas waate waa euro CAD, euro GBP, sorry, euro CHF. Euro CHF ayadana waxaan rajeynaa insha Allah sida ay kusii socdaan lacagahan CHF insha Allah waxaan rajeynaa ayadana inay kor kusii socdaan. Waa taas waa euro CHF. AUD CHF dhammaan way isleeyihiin. Haddeer ay correction ka baxday insha Allah waxaan rajeynaa hadday meelahan tagto, mar kale inta imaato ayadana sii socon kartaa, laakiin insha Allah lacagtana anytime insha Allah waxaan rajeynaa iyadana dhan kastaba insha Allah inay sii socoto. Okay, inay sii socoto. Okay, AUD CAD. AUD CAD ayadana waxaan rajeynaa insha Allah meelahan tagto, mar kale meelahan tagto, xoogaa correction meelaha waqti ku qaadato insha Allah waxaan rajeynaa iyadana inay baxdaa rajeynaa markii aagan la keeno, aagan dib lagu soo celiyo insha Allah waxaan rajeynaa iyadana inay mar kale insha Allah new high qaato. Okay, AUD NZD. AUD NZD ayadana good trade, perfect. Okay, way soo dhaqaaqday, way nasatay, way soo dhaqaaqday, complete noqotay, way soo daadatay, nasato, sii socoto, nasato insha Allah saas u rajeynaa iyadana. Waa tay taas waa AUD NZD. Okay, AUD JPY waa weli yenki. Yenki saa idiin sheegna guys, waxaan rajeynaa inta imaato lacagtan dib ugu soo laabato meeshan marka insha Allah in high ka sare marto. Waa tay taas waa AUD JPY. Waxaan u rajeynaynaa inay meeshan kusoo laabato, zoneka inta imaato 103 500 insha Allah in la keeno. Insha Allah waxaan rajeynaa mar kale insha Allah inay highgan iyo highgaas ay ka sare marto. Okay, NZD JPY weli waa yen. Yenka insha Allah way dhaqaaqday hadda, in soo nasato ilaa la eegina nambarka insha Allah inay sii socoto. Waa nambarkee? 96.500 insha Allah in la geeyo insha Allah u rajeynaa. Kadib insha Allah isla arkaynaa iyo isbuuca dambe insha Allah waxay sameynayaan. Okay, NZD JPY, NZD CAD, NZD CAD, NZD CAD ayada waxaan rajeynaa hadda dhammaan NZD waa isku mid. Waxaan rajeynaa ayada meelaha kusoo nasato, marka la geeyo 0.08400 insha Allah. Marka la geeyo ilaa 0.84 ilaa 0.8 and 4 4 200 ka markaas insha Allah, ama 400, labadaas nambar insha Allah in wixii isbuuca ka dhib insha Allah in la geeyo insha Allah aa u rajeyna. Okay, NZD CHF. NZD CHF aydan dhammaan NZD yadu waa isku si hal news waxaa soo baxayaa kor u kacshay. Aydan u rajeynaya soo nastaan insha Allah, sii socdaan insha Allah aa u rajeyna. Okay, CAD JPY waa yen. Aydan u rajeynaya yenka insha Allah meelahan tagto, intaad waqti ku qaad qaadato insha Allah. Mar kale insha Allah waxaan rajeynaya inay waxaagan ka sare marto. Then insha Allah waa isla arki doonaa next week. Okay, CAD CHF. CAD CHF good, way dhaqaaqday. Waxaagan insha Allah inay qaada rajeyna, kaasna ay ku darto ilaa laga geenaya nambarkan 106 7 200 insha Allah in la geeyo rajeynayna. Sii socoto, soo nasto, sii socoto ilaa nambarkaas la taabsiina insha Allah. Then insha Allah waa arki doonaa next week. CHF JPY, good trade-kan koley. I hope inaa ustaad ku sharaxay. Okay, inta regular flag ka samaysay, inta correction impulse ku haysanay, lacagta waxaan rajeynaya new low ka sar marto ilaa aagan la geeyo, 170 la geeyo, 170 nambarkaas 170 ga insha Allah in la geeyo. Kadib insha Allah waa isla arki doonaa ma kor ay doontaa mase hoos u socon doontaa next week insha Allah aa ogaan doontaa. Laakiin hadda waxaan u rajeynaynaa in la geeyo nambarkan ah 170 markaas insha Allah in la geeyo rajeynayna. Okay, GBP CAD, GBP CAD ayadana waxaan rajeynayna insha Allah sidii ay kusii socoto, nasato, sii socoto, nasato ilaa markaa insha Allah in la geeyna insha Allah aan rajeynayna ayadana. Okay, tan kusoo xigta waa GBP CHF. GBP CHF ayada CHF yada kor u socdaan insha Allah. Waxaan rajeynaya ayadana soo nasato, sii socoto, sii sii socoto dhammaan waxaan rajeynaya insha Allah inay sii socdaan. Tan ugu dambeysa waa euro JPY oo ayadana ka mid ah lacagaha yenka insha Allah. Waxaan rajeynaya ayadana in euro keento oo inta kusoo laabato insha marka waxaan rajeynaya insha Allah new high inay keento aan u rajeynaya insha Allah. Waatay taas waa euro JPY insha Allah. Okay, intaas waxaa kusoo dhamaaday guys. Marka request adreskii iyo dhammaan wixii update ku saabsan last waxyaalihii dhacay. Marka haddana waxaan u gelinaa insha Allah trade of the week iyo updatekiisa. Then insha Allah request ayaa gelinaa. Trade of the week wax noo ahaa iyo DUSD noo ahaa guys. Okay, I hope waxaa u rajeynaya in looga qaaday, rajeynaya looga waa qaaday. Haddaan zoom soo dhaho, targetka waxaa new lowga. Haddaan zoom soo dhaho, I hope in aragta new lowga na qaado kana fiiqan iyo fiiqaas, fiiqaana hooseeyo. Okay, marka I hope sidaas inay ku dhantaa. Marka trade-kana uu trade guuleysta yahay oo shaqadiisa isku dhamaatay. Waxaan u rajeynaa hadda in new low keento, sii baxdo ama anytime meeshan ay ka kacdo lacagtan. Okay, waa isku dhamaatay. Trade of the week waxa la yidhahdaa waa isku dhamaatay hadda. Marka targetka waa gaaray, perfect. Okay, and trade of the week updatekana sidaas u ahaa. Waxaa hadda waxaa gelaya marka hadda wax postiga insha Allah qofka saa soo qoro lacagtii la rabo in loo fiirsho, waxay rabta ha ahaatee, ama bitcoin ha ahaato ama cryptocurrency ha ahaato ama forex ha ahaato, stock ha ahaato, aniga waxa insha Allah arabti insha Allah qof kaste ha soo sheega. Marka guys, qaybta chatka insha Allah kusoo qora. Okay, USD, USD 10, USD 30, gold. USD 10, US 10, US 10, okay. Okay. US 30. Okay. Gold. Gold, gold, gold. Okay. Wixii kale insha Allah gadaal ka soo qori doontaan. US 10 haddaan fiirno ayadana. Weeklyga, dailyga haddaan tagno. Okay. Tan qaybtan baa iska qasan tahay. Okay, laakiin hadda meesha marayso. Okay, lacagtan impulse inta kasoo dhaqaaqday ilaa xaggaas complete waa impulsekan koowaad. Okay, haddana waxay wadaa marka let's go, let's see 1 hour. Insha Allah lacagtan isniimka time u baahan tahay. Inta impulse ku haysta, impulse kale tan meelaha saa noqoto, mar kale inta tagto, kadib soo dhacdo, kadib insha Allah ay sii kacdo. Okay, lacagtan saan possible waa insha Allah guys. Okay, inta impulse ka haysataa waxaan A waaye, inta B d inuu noqoto expanding flat, running flat ama expanding ay noqoto, mar kale impulse inta ka dhacay kiisi kale inta laga keeno, then kan inta ka imaaday kiisi kale insha Allah in inta laga keeno, sidaa rajeynayna insha Allah. Okay, USD 30, USD 30 ayadana. Okay, inta maxaa noo muuqdo? Expanding flat inta nooga muuqdo, possible inta one more low keento insha Allah inay mar kale kacdo insha Allah, ayadana waa suurtagal jira waaye. C 4 hour Okay guys, possible lacagtan waxa waaye hadda qaabka corrective ku jirta inay meelahan saa noqoto, ayadana meelaha ay tagto aysan u baahana laga yaaba new low inay new high inay jebisa u baahan laga yaabaa in new low keento 4 hour keeda insha Allah. Lacagtan insha Allah sidaan u rajeynaa sidee impulse corrective meelaha ku laabato insha Allah, low mar kale insha Allah new low keento ilaa laga soo gaarsiinaya numberka insha Allah aan rajeynaa. Then insha Allah hadday rabto new high keento ama ha sii socoto, waa isla arki doonaa. Laakiin hadda inta isbuucan ka dhiman waxaan rajeynaa insha Allah lacagtan meelahan correction ka gasho ama meelahan correction ka gasho, idkaan new high-gana way qaadi kartaa possible, guys. Okay, laakiin hadda waxaan u rajeynaynaa way dhaqaaqday meelaha imaato push. Hadda u rajeynaa timeka la taagan, waxaan u rajeynaa push ilaa levelka laga gaarsiinayo. Kadib insha Allah waa isla arki doonaa marka ay samayso. Okay, gold, let's see 1 hour gold corrective iskaga jira asaga, guys. Okay, corrective wuu iskaga jiraa, uma eka wax hoos u socda uma eka marka. Okay, inta impulse waaye, inta hadduu saddex correction inta ka dhigto meeshaan dhaw running flat noqday, marka new low keenaya aaga. Hadduu gold imaado waxaa laga yaabaa gold possible ka insha Allah inuu any time insha Allah gold inuu high ka qaado insha Allah, waa big possible insha Allah jirto. Okay, okay, let's see. Okay. Okay, ayadana isla fiirino bal. Okay, lacagtan guys intay ka imaatay dhaqaa corrective clear waaye dhan waaye, laakiin the way ay sameyn inta ka sameynayso uma eka marka wax all the way high qaada kuma eka. Okay, lacagtan da waxay samaysay qaab ay high ku qaadi karto, way samaysay, way dhamaysay. Maxaa laga rabay? In almost dhaqaaqda la rabay, laakiin the way inta ka samaysay marka xoogaa ilama qurxana. Waxaa u rajeynaa insha Allah lacagtan hadda way soo dhaqaaqday, impulse kale keentay, inta imaato marka inta tagto insha Allah, kadib insha Allah ay baxdo. Time inay meelahan ku qaadato time u dhexeeya marka ilaa iyo lix hadda ay awankii toddobo toddobadaas ilaa iyo fourka insha Allah in waqti ku qaadato, kadib insha Allah inay baxdo insha Allah rajeynaa insha Allah. Okay, waa sidee hadda inay inta imaato, kadib toddoba tagto, kadib soo laabato, kadib inay baxdo. Adiga waxaan rajeynaa lowyaasha in laga hoos maro, kadib insha Allah rajeynaa ay baxdo. Okay, ay baxdo. Taas waa tee marka, taas waa marka. Okay, ayadana tarab taaba u tegaynaa. Okay, tan beensigeeda aawaniya. Okay, option is Binance lahayn. Let's see this. Teeba aan I hope inay tahay umalaynaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa. Okay, hadda inta impulse ka dhaqaaqday lacagtan waxaan rajeynaa insha Allah marka new high-gan ka sare marto insha Allah, markale insha Allah new low aan keento, waa possible insha Allah jirta waa. Okay, U4 ben waa miya? Okay, U4 book. Okay, good. Okay. Let's see 4 hour. Yeah, fantastic. Lacagtan waa qurxanta, ma xumo. Lacagtan guys waa qurxan tahay. Intay kasoo dhaqaaqday, intay kasoo dhaqaaqday Way laabatay, soo dhaqaaqday, nambartii koowaad bilowday, expanding flat inta oo dhex yar ku jiro. Then new low hadday keento, lacagan kusoo laabato lacagtan 104 ama 105 haddii lacagtan imaato. Okay, 105 haddii lacagtan, insha Allah rajeynaa insha Allah in new high ka qaado ilaa ay tegeysa 132 insha Allah. Inaa meelahaas tagto insha Allah waa big possible, guys. Sidee new low ha keento lacagtan, $105 ha tagto ama 105 nambarkaas ha tagto oo inta ku beegan. Insha Allah rajeynaa mar kale in new high qaado ilaa laga geynayo nambarka ugu dhow ah $132, ilaa insha Allah in la geeyo $156. Ka 156 baasi target u sameynayna. Kow horta ha imaato 105, then ha tagto target ugu hore ay tegi karto waa 132. Target ku sii xigan insha Allah inay tagto 156 insha Allah. Saas u rajeyna lacagta saddexdaas phase insha Allah in barto: 105 first, 132 second inay tagto iyo 156 insha Allah. Insha Allah saas idin rajeynaa, guys, oo wax kale aysan jirin. Marka video insha Allah wax soo gelin doona qaybta YouTube-ka. Saasaa noo ballana, guys. Bye bye.